12-kan qodob ayay iska shabahaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa isbarbardhig cadaalad ah oo aan cidna loogu eexanayn, maadaama Soomaalidii ay sabankan u badatay munaafiqiin aan run sheegayn oo mid walba ay qabiil kula safan yihiin. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa 12 qodob oo ay isaga mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyo horjoogaha ama hogaamiyaha Puntland ahna madaxweynaha Puntland dheh Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixintan like saar, muuqaalkan share garee, fogee, qaybta hoosena aragtidaada igula wadaag. Qodobka koowaad ay isaga mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni waa ku tagrifalka hantida dadweynuhu ay u dhiibteen shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntlandba. Ku tagrifalka awoodda dowladnimada. Labadooduba waxay awoodda dowladnimo u adeegsadeen markaasi si isku mid ah, iyagoo ku tagrifalay hantidii iyo awooddii dowladnimada dana qoys ama dana gaar ah, halkii ay qaranka Soomaaliyeed ama ummadda reer Puntland ay ugu shaqayn lahaayeen. Qodobka labaad waa maamul qoysaysan ama qaraabakiil ah. Xasan Sheikh xaaskiisa, wiilashiisa, qoyskiisa ayaa xilalka ugu muhiimsan ama jagooyinka ugu muhiimsan ka haya Villa Soomaaliya. Waxaa sii dheer in saaxiibadiisa siyaasadeed ay jaan goynayaan howlaha ka soconaya Villa Soomaaliya. Siciid Danina sidaas si la mid ah qoyskiisa iyo qaraabadiisa, ma ahan qoyskiisa guud ee reer Puntland. Reer Puntland waxaan ka aaminsanahay inay yihiin hal qoys, ummadda Soomaaliyeedna inay hal qoys yihiin, balse waa cashiiradiisa kuwaas oo jaan goynaya mashaariicda iyo markaasi jagooyinka muhiimka ah ee Puntland xilligan. Qodobka saddexaad ay ka siman yihiin Siciid Deni iyo Xasan Sheikh waa musuq maasuqa iyo lunsiga hantida dadweynaha. Labadooduba waxa ay ku eedeysan yihiin in hantidii dadweyne ay ku galeen olole ama markaasi doorasho. Xasan xisbigiisii ayuu wuxuu ku furtay ololaha markaasi dhaqaalihii iyo canshuurtii ummadda Soomaaliyeed, halka Siciid Danina uu hantidii reer Puntland ku ololeeyey markii uu Xamar u tartamayay, isagoo halkaasi u qaatay 60 milyan oo shacabka reer Puntland ay lahaayeen. Halka qodobkaasna waa isaga mid, waana qodobka saddexaad ee ah lunsiga hantida danweyne iyo musuq maasuq ay ku caanbaxeen labada nin. Qodobka afaraad ee ay ka siman yihiin labada nin waa jabinta dastuurka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu jabiyey dastuurkii federaalka Soomaaliya, isagoo dastuurkii ka betelay afar cutub oo muhiim ah, iyadoon lagala tashan saamilaydii siyaasadda iyo shacabweynihii Soomaaliyeed, maamul goboleedyadii iyo cid kastaba. Halka Siciid Deni uu marar fara badan jabiyey dastuurka. Waxa uu weeraray baarlamaankii, waa awood la siman. Guddoomiyihii baarlamaanka ayuu weeraray, isagoo halkaasi ku dilay ilaaladiisii, sidoo kalena xilkii ka qaaday, baarlamaankana si toosa u farageliya oo sideed xubnood oo baarlamaanka Puntland ka tirsan uu shaqadii ka cayriyey ama xilkii ka cayriyey. Mana ahan awood uu madaxweyne markaasi maroqsan karo. Labadooduba waxay ka siman yihiin jabinta dastuurka. Waxaa sii dheer in Siciid Deni, isagoo ah xil ama haya xilka madaxweynaha Puntland oo aan iscasilin, ee isku sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya, ilaa iyo maantayna wadadii uu hayo, waana la mid, waa jabinta dastuurka. Qodobka afraadna waa qodobkaas. Qodobka shanaad ee ay isaga mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni waa la tashi la'aanta baarlamaanka iyo dadweynaha. Sharaxaad kooban: Xasan Sheekh Maxamuud isagoon la tashan ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka iyo cid walba oo markaasi danaysa siyaasadda bulshada qaybaheeda kala duwan, waxa uu shidaalkii Soomaaliya u saxiixay Turkiga, isagoo 95% shidaalkii koonfurta Soomaaliya gacanta u geliyey markaasi dowladda Turkiga. Heshiisyo aan la ogeyna wuxuu markasta la galaa dowlado shisheeye isagoon baarlamaan ka marin, sida heshiiskii Abiy Axmed uu ku saxiixay biyaha Soomaaliya, iyo markaasi inuu hay-ado shisheeye iyo shirkado shisheeyaba uu markaasi isagoon baarlamaanka marsiin mashruucyadaas uu soo galo, keligiisna uu iska qorqorto. Siciid Deni waa la mid. Waxaa afkiisa ka haystaan inuu yidhi Puntland waan iibgeynaya, waxaana u iibgeeyey dalka Imaaraadka.
Baarlamaanka lama tashan. Wuxuu afkiisa ka qirtay in xilligan shirkado shisheeye oo Imaaraadku leeyahay ay ka howlgalayaan gudaha Puntland. Cidno ma oga, baarlamaankii ma oga, shacabku ma oga. Waxaana markaasi shidaalkii, saliiddii iyo macdantii Puntland ku jirtayba uu shirkado shisheeye, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, ayuu markaasi gacanta u geliyey, isagoo weliba si jees jeesa u yidhi: "Puntland waan iibsanayaa, markaasi dalkan in la iibiyo weeye." Uu si cad oo jees jeesa markaasi Siciid Deni u yidhi. Qodobkaasna waa isaga mid. Qodobka lixaad ay isaga mid ka yihiin waa kan: weerar siyaasadeed oo ka dhana hay-adaha madaxa bannaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku hormaraynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caburiyey mucaaradka, sidoo kalena waxa uu weerar ku qaaday maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Waxaad markhaati ka tihiin inuu weerar ku qaaday, sidoo kalena isagoon cidna la tashan, baarlamaan ka marsin, uu madaxweyne maamul goboleed yidhi ha la soo qabto ama waa la soo xirayaa. Waxaana weerar ku qaaday Raas Kambone, iyadoo aan ogeyn wixii kaga soo dhacay Xasan Sheekh halkaasi. Siciid Deni waxa uu mar walba weeraraa hay-adaha madaxa bannaan ee dastuuriga ah, waana baarlamaanka Puntland. Isbuucan wuxuu qorsheynayaa in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland uu xilka ka qaado. Arrintaasna ma ahan awood uu isagu leeyahay oo dastuurkii Puntland ayuu jebinayaa. Waxa uu horay u weeraray baarlamaanka isagoo caburiyey, sidoo kalena xilligan xabsi ku haya baarlamaanka Puntland oo aan ka hadli karin waxa xilligan ka dhex socda Puntland. Waxaana uu afduub ku haystaa hay-adda madaxa bannaan ee baarlamaanka Puntland. Qodobka toddobaad waa kala qaybinta bulshada si siyaasadaysan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi adeegsaday beelo Soomaaliyeed si siyaasadaysan, si damaciisa kursi joognimo uu usii joogo, isaga oo markaasina beelo kale ee Soomaaliyeed ku duulay si siyaasadaysan, isaga oo beelaha garabka laha uga sheekeeyey in beeshaasi ay ka soo horjeedo damaciisa. Waxaana ka mid a inuu yidhi: "Nin Hawiye ah ayaan ahay, Daarood ayaa kursiga iga haysta, Daarood ayaan rabaa inaan la dagaalamo," isaga oo markaasina aragtidaas Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqaynaya. Siciid Deni si sidaas la mid a bulshada reer Puntland ayuu kala qaybiyey. Waxaanu ololihiisii doorashada si cad u yidhi: "Beesha Ciise Maxamuud waxay u shaqaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud, fadlan ila shaqeeya reer Puntlandow," taasoo codadkii ugu badnaa uu ku helay. Wuxuuna si siyaasadeed ama si qabyaaladaysanba u kala dilay bulshadii reer Puntland. Qodobka toddobaad, waxay xiriir la leeyihiin labadooduba dowlado shisheeye, waana qalad, waana ku dhac markaasi dastuurkii iyo qarannimadii Soomaaliyeed ama dastuurkii Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad markaasi heshiisyo ula galaa wadamo shisheeye isagoon cidna la tashan. Siciid Deni sidaasi la mid a waxa uu markaasi saaxiib dhow la yahay Imaaraadka oo danihiisa markaasi u fuliya, sidoo kalena markaasi danta ay leeyihiin samaysta isagoon cidna la tashan. Waxaana xaqiiqo kugu filan in Imaaraadku xilligan uu duulaamo ka dhana Suudaan uu ka fulinayo kana qaadayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Marar fara badan oo loo soo jeediyay inuu arrintaas joojiyana, Siciid Deni waa uu ka indha adeegay isagoo ka aamusay. Labadooduba waxay ku eedeysan yihiin inay yihiin qodobkaas shisheeye kalkaalnimo oo ay shisheeye u shaqeeyaan labada ninba. Qodobka sagaalaad waa burburinta ciidamada. Labada ninba waa ku eedeysan yihiin burburinta ciidamada. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu burburiyey ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee xukuumaddii madaxweyne Farmaajo ay markaasi u dhiibtay, galalkiina ku jiray. Maanta ma jirto hal guuto oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeeda oo dagaalami karta. Saraakiishii muhiimka ahayd ayuu u loogay cadowga, iyadoo aan ognahay tirada saraakiisha ay khawaarijta qaarijiyeen tan iyo intii xukunka Xasan Sheekh Maxamuud la wareegay. Sidoo kalena ciidamadii guulaha soo hoyey labadii sane ee mudaxileedkiisa maanta waxa ay ku sugan yihiin goobihii ay duulaanka ka bilaabeen 2 sano ka hor, iyada oo beelo gaar ah dagaalka khawaarijta lagu fiirsanayo, sida beesha Xawaadle. Waana sababtuna waxa weeye inuu burburiyey ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo aysan jirin ciidamo taageera beelaha. Waxaana beelihii koonfurta xilligan ay si cad markaasi beel kastaba ula tacaalaysaa khawaarijta oo markaasi si midaysan duulaan uga ah beelaha, sida beesha Xawaadle oo kale. Ma jiro ciidan qaran oo xilligan ka barbardagaalamaya. Siciid Deni burburinta ciidamadii Puntland. Siciid Deni xukunka waxa uu la wareegay in aysan jirin ciidamo Puntland ah oo kala qaybsan, awood ciidan oo Puntland dhexdeeda ka jirta, taasoo dowladda lidi ku ah. Maanta maxaad markhaati ka tahay? Siciid Deni markii xukunka lagu wareejiyey 2019 waxa uu weerar ku qaaday ciidamadii BSF ee Puntland, iyadoo aad ogeydeen weeraradii ka dhacay magaalada Boosaaso iyo barakicii shacabka faraha badan. Markii dambena uu qaladkii sii qirtay oo ciidamadii Puntland ee weerarka ku qaaday U dallacsiin siiyey. Ilaa iyo maanta Siciid Deni waxa uu la daaladhacayaa burburkii ku sameeyey ciidamada Puntland, iyadoo xilligan ay jirto ciidan ka tirsan Puntland kuwaas oo aan ka amar qaadan dowladda oo ku sugan Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, xilli kastana fuliya dano meelo kale looga soo dhiibay. Waxaana ugu wacan siyaasad xumada Siciid Deni oo ciidamadii midaysnaa ee loo dhiibay ayuu qaab qabyaaladeed oo reereed inta u kala qaaday ayuu qayb ka mida la dagaalamay oo uu burburiyey. Qodobka 10aad waa faham la'aan ama marin habaabin siyaasadda arrimaha dibadda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu siyaasaddii arrimaha dibadda ka dhigay mid jahali-aana. Mar wuxuu heshiis la galayaa Etoobiya, mar wuxuu heshiis la galayaa Masar, mar wuxuu heshiis la galayaa Eritrea, mar wuxuu heshiis la galayaa Uganda. Toddoba heshiis oo ciidamo oo amniga ah ayuu la galay dowlado danahoodu isdiidan yihiin, halka Siciid Deni isaguna arrin midaas la mid ah uu sameeyo. Isagoo maamul goboleed ah oo aan loo dirsan arrimaha dibadda ayuu iska baxaya. Maalin Kenya ayuu tegaya, maalin mataqaanaa Etoobiya ayuu tegaya, maalin Imaaraadka ayuu tegaya. Wuxuuna si dhow ugu xiran yahay Imaaraadka Carabta. Waana jebin dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka. Ma jiro maamul goboleed leh awood uu kula macaamilo dowlado shisheeye. Siciid Deni taas waa uu ka leexday, isagoo xilli kastaba dowlado shisheeye heshiis la soo gala. Qodobka 11aad waa qodobkan: ka faa'iidaysiga shacabka si ay isugu jeediyaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isticmaalaa aragtida ah hawiyeysim. Waxaana ay nin Hawiye ah. Maantay Daarood baa dhulkeenni ku soo duulay. Xamar Farmaajo markuu joogay ayuu mataqaanaayay Daarood ayaana gumaysanayay. Aragtida noocaas ayuu ku kasbadaa shacabka beelaha Hawiye ee markaasi ku hoos nool xukunkiisa, isagoo isticmaalaya aragtidii uu ku soo ololeeyay ee ahayd Farmaajo waa Mareexaan iyo 1991-dii ayaa loo laabanaya. Siciid Deni waxa uu ku ololeeya aragti ah Daarood ayaan difaacaya ama Daarood waa lagu soo duulay, waana arrin qalad ah. Daaroodka uu sheegayo ma ahayn miyaa Farmaajo? Daaroodku muxuu Farmaajo ula dagaalamay oo uu Hawiye u keenay haddii ay daaroodnimadu dhab ka tahay? Waa aragti been ah oo ay labada ninba ku qaraabtaan si ay shacabka isugu jeediyaan, hadhowna danahooda u fushadaan, shacabkana ay u boobaan. Inta shacabku isku mashquulsan yahay, iyagu waxay kala goosanayaan mashaariicda, waana saaxiibo mar walba qadka taleefanka ku wada xiriiraya. Aragtiyaha noocaas ah ee Daarood iyo Hawiye ayay isticmaalaan. Waa laba nin oo isku xisbi ah oo xisbiga Damuljadiid ayay kasoo kala jeedaan labada ninba, waana saaxiibo siyaasadeed oo mashaariicda saaxiibo ayay ku yihiin, balse inay shacabka isku diraan ayay markaasi aragtiyahoodu usii shaqeeyaan. Labadaasba saaxiib ayay ku yihiin. Inay mashaariicda kala goostaan saaxiibbay ku yihiin, inay shacabka isku diraanna saaxiibbay ku yihiin, oo nin walba aragti qaldan ayuu shacabka ku shubaya, taasoo keenaysa in shacabka masaakiinta ay isku sii jeediyaan, iyaguna danahooda ay fushadaan, dabaqya ay ka dhistaan wadamo shisheeye. Qodobka 12aad waa qodobkan: waa diidmo isla xisaabtan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad u diidaa in baarlamaanku ay la xisaabtamaan. Golihii baarlamaanku ah uu u adeegayay shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka dhigay kuwa wixii la rabo laga fushado, waxaana loo bixiyey heerka ay gaartay baarlamaanka iyo isla xisaabtan la'aanta Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu isticmaalayo in guddoomiyihii baarlamaanka loo bixiyey Aadan Ansax. Wax walba gacanta ayaa loo taagaya, waa ansax. Wax walba gacanta ayaa loo taagaya, waa ansax, ansax. Labaduba waxay ka cararayaan in la weydiiyo kharashaadka dowladdu halka ay ku baxaan, hufnaanta iyo mataqaanay ku tagrifalka awoodda dowladnimo in lagala xisaabtamo, burburinta ciidamada in lagala xisaabtamo iyo qaabkay u shaqaynaya in lagala xisaabtamo. Ma ogola oo baarlamaankii la xisaabtami lahaa iyo hay-adihii dowladda ee madax bannaanaaba weerar ayay ku hayaan. Mid kastana waxay ka dhigteen kuwo jeebka ugu jira. Siciid Deni sidaasi la mid ah ma ogola in lala xisaabtamo. Baarlamaanku hadday la xisaabtamaan, weerar ayuu ku qaadaya oo waa uu leynaya. Xildhibaankii ama wasiirkiisa soo taagana xilka qaadis ama xilka xayuubin ayuu ka samaynaya. Labadoodu midna ma ogola isla xisaabtan dhab ah oo ay bulshadu markaasi kula xisaabtanto. Bulshada waxaa matala wasiiro iyo baarlamaan, mana u ogola inay la xisaabtamaan. Ugu dambayn, 12-kaas qodob waa isaga mid Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni. Aday ku jirtaa marka haddii lagu marin habaabinayo aragtiyahooda aad raacaysid, anaa Hawiye ah iyo anaa Daarooda, aday ku tallaa si ay u gaaraan danahooda: kursi doonis, musuq maasuq joogto ah, isla xisaabtan la'aan iyo marin habaabinta shacabka. Haddaba aday ku jirtaa meeshii aad dooran lahayd. Waxayna arrintu tahay in labadoodaba ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo. Adiguse aday kuu taallaa haddaad qabiil ku difaaci lahayd iyo kanaa ixiga, anaa Daarooda, anaa Hawiye ah haddaad ku difaaci lahayd, adiga ayay ku jirtaa. Balse xaqiiqada waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni ay yihiin hal qof oo isku mid ah ee aysan ahayn laba qof oo kala aragti duwan ama fikir ku kala aragti duwan, balse ay yihiin laba qof oo ummadda marin habaabinaya, sida oo kalena markaasi ka shaqaynaya si ay danahooda ama damacyadooda u gaari lahaayeen. Aad baan idiin salaamaya. Qaybta hoose aragtidaada igula wadaag adiguna.